Ya waa door marduuf jaada helay baa la yidhi, waa majnuun falan. Hadh cad baa layna maray oo aakhire laynaga xidhay oo koono walba laynagu dhuftayo, ilaa futa biciid layna caydhsada.
Qaranba ma jiroba. Awalba Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jecle ciil bay qabtay. Haddeerna waanu kala calaf qaadna. Annaga cabasho naga maqli maysa. Habar Jecle maxay qaari kartaa? Waxba ma qaari karaa.
Ee midaan Ilaahayna ka baqayn, bila aadanna ka baqaynin, oo bisadu ka baqaynin, oo iska qoslaaya, oo aan geeridii Nebiga ogeyn ayaa meeshiisa soo quyubanba.
Cudur Dhulbahantaa dilaya. Habar Jecle waxayna tidhi waa ciidan qaran. Maantana Ilaahow, Ilaahow, nin iyo caloosh baa layidhi. Maantana waxay tidhi Habar Jeclaa ku jabtay meesha.
Inanka Dhulbahantee maanta jooga Berbere leerka baktiyey ee waxa weeye isagoo halka kusoo jeeda la garanayo oo laakiin sharaf iyo karaamo nagula nool, ee haddana leyrka Berbere intuu baktiyey markuu cashuurtii dawladda bixin waayey baktiyey qoladeeda Habar Awal. Anu waxaa islee waxa haysta iminkaa salka u dhigi laadahay leyrka magaalada Berbera.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, ilmaada reer, maxaa saa u yeelaysaan horta? Maxaa saa u yeelaysaan? War nimankii makulaylaha jira oo xagaa aynu ognahay ba intaa Berbere kaga daba tagteen, leer ka baktiiseen. Si kale xitaa marka haddaa waxaa rabtaa xitaa inaad kuleyl kulaysaan oo kul ku dishaan baa rabtaan oo wax badan naqasku ku dhego.